في كل يوم من معد، لنا في كل يوم من معد، سباب أو قتال أو هجاء. فنحكم بالقوافي من هجانا، فنحكم بالقوافي من هجانا، ونضرب حين تختلط الدماء. فأنت لا أبلغ أبا سفيان، فأنت لا أبلغ أبا سفيان، عني مجوف نخب هواه. بأن سيوفنا تركتك عبدا، بأن سيوفنا تركتك عبدا، وعبد الدار سادتها الإماء. هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
أتهجوه ولست له بكفء، أتهجوه ولست له بكفء، فشركما لخيركما الفداء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
هجوت مباركا برا حنيفا، هجوت مباركا برا حنيفا، أمين الله شيمته الوفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
فمن يهجو رسول الله منكم، فمن يهجو رسول الله منكم، ويمدحه وينصره سواء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي، لعرض محمد منكم وقاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
فإما تثقفن بنو لؤي، فإما تثقفن بنو لؤي، جذيمة إن قد لهم شفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
أولئك معشر نصروا علينا، أولئك معشر نصروا علينا، ففي أظفارنا منهم دماء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
وحلف الحارث بن أبي ضرار، وحلف الحارث بن أبي ضرار، وحلف قريظة منا براء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
لساني صارم لا عيب فيه، لساني صارم لا عيب فيه، وبحري لا تكدره الدلاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Jazaaka Allaahu khayran, Shariifada ma Ilaahay khayr ha siiyo, khayr badan Allah ku amaalmariyo.
Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanta rasuulka maaragtay qalbiga noogu nuurisay. Hadda sheekh ma qaadina Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda salliga ay qaadaysay shariifadu Nebiga hortiisa laga aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Xasaan binu Thaabit aa Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo fiirinayo hortiisa ka aqriyay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ammaanta rasuulku saasay maaragtay mar walba ay majaaz u tahay, ay u bannaan tahay. Nebiga hortiisa waa laga akhriyey, taabiciintii akhriyey, saxaabadii akhriyey, ilaa maaragtay ahlullaahidoo dhan iyo intii ka dambaysay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa annagana maaragtay ayaga khayrkooda Allahana siiyo, Nebiga fadligiisana Allaha nagu maaragtay nagu xoreeyo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Salli waxaa kaloo noo qaadi doona Fardowso Ibraahim, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم،
حبيبي الله يا واسع الكرم، يا واسع الكرم، الله الله الله، يا واسع الكرم.
يا واسع الكرم، يا واسع الكرم،
حبيبي الله داهو أبو طيبو dibkii naftaatayo dhawaqaaga dayn maaye dhaxalkaagaan helay. Allah awalkii makhluuq oo dhan horeeya baatayo, Alla wuu ku jecel yahaye noo saalamuuraaye. Xabiibi Allah awalkii makhluuq oo dhan horeeya baataye, Alla wuu ku jecel yahaye noo saalamuuraaye. Xabiibi Allah inkastoon xumaan falayo ummadaadii baanahaye, ashahaadadan qiriye arakaaga noo saale. Xabiibi Allah inkastoon xumaan falayo ummadaadii baanahaye, ashahaadadan qiriye arakaaga noo saale. Allah boqorkii Batuula dhalo barakiyo wanaag badano, baabkii Ilaahayow badankiisa nuur badano. Xabiibi Allah boqorkii Batuula dhalo barakiyo wanaag badano, baabkii Ilaahayow badankiisa nuur badano. Allah boolyowga igu dhacayo baahida aan ku qabaye, waxa iga bogsi nebiyow bidhantaa inaan hele. Xabiibi Allah aman ruux yiraahdabaye waxay ku intihootaye, asal fiicane nebiyow yaa ku ekaan karaye. Xabiibi Allah aman ruux yiraahdabaye waxay ku intihootaye, asal fiicane nebiyow yaa ku ekaan karaye. Xabiibi Allah aman badana nabigeeno udgono xabiibkii Allow aad.
Deeq badano waragaaga noo saare. Xabiibi Allah, ujeedadu waxay tahay istareex inaan helo aqalkaaga madaxtooyada ka istaag balay orane. Xabiibi Allah, ujeedadu waxay tahay istareex inaan helo aqalkaaga madaxtooyada ka istaag balay orane. Xabiibi Allah, intii aad i diidi lahayd ama aan ku waayi lahaa ama aan ku raadi lahaa, yatiib xabiibka Allah. Xabiibi Allah, intii aad i diidi lahayd ama aan ku raadi lahaa ama aan ku raadi lahaa, yatiib xabiibka Allah. Allah, wiilka hooyaaminayo salkii qureysheedo axbabtaada khaaskayo eelkaaga naga yeele. Allah, khayrullaahi nebigiyo ambiyada u khayr badano, qasnadii Ilaahayo qalbigeena khayr geliye. Xabiibi Allah, khayrullaahi nebigiyo ambiyada u khayr badano, qasnadii Ilaahayo qalbigeena khayr geliye. Xabiibi Allah, sida ayrinangelo laga reebo ubadkiiban dusha kaaga ololaaye araggaaga noo saale. Xabiibi Allah, sida ayra nabangelo laga reebo ubadkiiban dusha kaaga ololaaye araggaaga noo saale. Xabiibi Allah, qacdi hore jaleecadiba qalbigay qabowsadayo, nabigeena qurux badana ma qof lalaasimaa jiray. Xabiibi Allah, qacdi hore jaleecadiba qalbigay qabowsadayo, nabigeena qurux badana ma qof lalaasimaa jiray. Xabiibi Allah, imaamkii islaamnimada aad iyo aad u nuur badano, yarii istaagnabiyo waan kaa ilbuuxsaday. Xabiibi Allah, imaamkii islaamnimada aad iyo aad u nuur badano, yarii istaagnabiyo waan kaa ilbuuxsaday. Xabiibi Allah, Allahu Allah ya waasic alkarami. Allahumma salli وبارك على
Jazaaha Allahu khayran, Ilaahay khayra ku amaalmariyo walaashan maaragta salliga nebiga noo qaada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noogu xigi doona Fartuun Faarax oo siirada maaragta nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga sheekayn doonta, nagu baraaruji doonta. Falyatafadal mashkuura Fartuun. Sharu rabiic maasamo laxibate wallaahi wahuwa
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم الإنسان وأكرم الأمة المحمدية بمحمد حبيب المنان، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله أفضل الخلق خلقا وخلقا وأزكاهم حسا ومعنى، فعليه الصلاة والسلام عدد ما كان وما يكون، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم ما انفلق الليل من النهار. أما بعد، أيها الأخوات المستمعات الحاضرات في هذه الحفل البهيج التي هي من شعائر الإسلام وعلامات السلام، نتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو موضوع السيرة النبوية صلى الله عليه وسلم وأهمية تعلمها. Walaalayaashan i dhegaysanayo, xafladan quruxda badan dhexdeeda xaadir ku ah, xafladaasoo islaamka shacaa'irtiisa ka mid ah iyo calaamaadka nabadgelyada. Meeshaan waxaan ugu hadlayaa mowduuc aad muhiim u ah, mowduucaasoo ah siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, barashadeeda himadda ee leedahay. Walaalayaal, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo dhalashadiisa ilaa uu ka gaaray rafiiqul aclaa, iyo wixii dhacay muddadaas dhexdeeda oo dhacdooyin ah, iyo wuxuu sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddadaas dhexdeeda. Sidaas darteed siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyin waaweyn ayay leedahay barashadeedii ku dhaqankeeda. Waxaan isku dayaynaa siirada qayb ka mid ah faa'iidooyinkeeda inaan ka sheegno. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah sabab ka mid ah sababaha lagu gaaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa. Qofkii shaksi jeclaada wuxuu jeclaanayaa inuu dhagaysto taariikh nololeedkiisa iyo sheekooyinkiisa. Qofkii nebiga jecel, jaceylkaas haddii uu yahay mid dhab ah, wuxuu akhrinayaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaab ahaan ayuu akhrinayaa, wuu dhegaysanayaa hadduusan awoodin inuu aqriyo. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan baran lahayn, xaqeeda aan ku baran lahayn, aan ku camalfali lahayn wax dhexdeeda ku jiro, waxaan ahaan lahayn kuwo oofiyey dayashadii waajibkeeda korkeena ku waajibtay. Ilaahay qowlkiisa markuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana." Waxaa idiin sugnaaday Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa idinkaaga sugnaaday dayasho wanaagsan. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyin waaweyn ayay leedahay barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa feenuus, feenuustaasoo iibsanayo qofkii doonaya inuu ku daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma waxaa noo habboonaa weyse inaan barno wiilasha dhallinyarada ee gabdhaha dhallinyarada siiradan la carfiyey? Kuma wasii jiro sabankan, sabankaasay ku dayanayaan in badan oo wiilasha dhallinyarada ee gabdhaha dhallinyarada ka mid ah. Waxay ugu dayanayaan xagga labiska iyo xagga timojaridda, hadalka iyo ficilka ayay ugu dayanayaan waxaas qaarkood. Waxaa inta badan wiilasha dhallinyarada ee gabdhaha dhallinyarada haddii aa weydiisid abtiriska nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex inay dhaafsii waayaan ayaa la arkaa. Haddii aa weydiisid ciyaaraha iyo waxyaalaha filimka, waxaa laga yaabaa inay sheegaan ayaa la arkaa. Sidaas darteed owlaadiina bara siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dawo ku guulaysatay mushkiladaheen oo dhan iyo dhibaatadeen oo dhan. Mushkiladeena haddii ay tahay mushkiladda qoyska, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyska maamulihiisa ayuu ahaay. Sidaan ka ogaana siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga inuu ahaay sooj wanaagsan. Mushkiladeena haddii ay tahay mushkiladda faqriga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyada faqiir ayuu ku ahaay, sidaa siirada noo sheegtay. Waxaan isku rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyada faqiir ayuu ku ahaay. Wuu ooyan jiray gurigiisa asagoo wax dabaa laga shidin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay sawj wanaagsan. Siirada mushkiladeena haddii ay tahay mushkiladda cadowga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeqa cadow ayuu lahaay? Waxaa iskugu mid ah munaafiqiinta cadowgoodii, gaalada cadowgoodii. Mushkiladeena haddii ay tahay mushkiladda iskhilaafidda iyo kala tegidda, siirada waxayna xasuusinaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad intaas sana cadow isku ahay soo uga yeelo walaalo isjecel, midba midka kaleet ayuu naftiis ku furanaya soo u anfaco walaalkiis. Ayadoo jirto weliba asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen kuwa jinsiyadooda iyo qabiiladooda kala tagsan yihiin. Mid wuxuu ahay Qurayshi, mid wuxuu ahay ree Oos, mid wuxuu ahay Xabishi, mid wuxuu ahay ree Faris, laakiin waxaa kulmisay kelimada laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan ku dhaqmi lahayn, mushkiladaheen oo dhan way xalismi lahaayeen. Arrinkaas waa la xaqiijiyey, xitaa gaalada way xaqiijiyeen. Nin gaalada ka mid ah, Amerikaan ah, wuxuu qoray warqad, wuxuuna ugu magac.
Almi'atu laksaru taasiiran lilcaalam, 100-ka caalamka ugu saameynta badan. Wuxuuna ka yeelay warqadaas qofka koowaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: "Low kaana baynanaa Muxammadun laxalla mushaakilunaa bimiqdaarin aw ixtasa alwaaxidu mina fatunjaanu qahwatin." Qadar laag Nabi Maxamed hadduu dhexdeena ahaan lahay, mushkiladaheena oo dhan way xalismi lahaayeen. Qadar laag waaxid anagana gamida intuu ka fiiqsado koob yar oo qaxwaa. Anaguna waxaan leenahay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan ku dhaqmi lahaan iyo wuxuu nooga tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka iyo sunnada ah, mushkiladeena isla waqtigaa way xalismi laheed. Siirada nabiga calayhi, walaalayaal, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinkeeda qayb ka mid ah ayaan ka barakeysanaynaa. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo dhalashadiisa ilaa uu ka geeriyooday. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo aroor laba door. Door kasteetana meeshaan waanu hadlaynaa. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waan bad aan xeeb lahayn. Annaguna waxaan leenahay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinkeeda qayb ka mid ayaan ka sheegayaa. Labada door mid kasta waan sheegayaa. Waxaan ku bilaabayaa doorka koowaad, addoor alawal. Nabiga magaciisu wuxuu ahay ismuhu sayidunaa Muxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusayin bin Kilaab bin Murata bin Kacbi bin Lu'ayi bin Ghaalibi bin Fiiri bin Maalik bin Nadra bin Kinaanata bin Qusaymata bin Mudrikata bin Ilyaas bin Nadra bin Mudra bin Nizaara bin Mucadin bin Cadnaan. Wa ummuhu Aaminatu bintu Wahbi bin Cabdimanaaf bin Zuhrata bin Kilaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis iyo aabihiis waxay ku kulmaan awowga shanaad, awowgaasoo ah Kilaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay ambiyada midka ugu dambeeyo. Ilaahay midoo soo dira ayuu ahay, dadka dhammaantiisa loo soo diray, Ilaahay inay caabudaan keligiis dartiis loo soo diray, aysan Ilaah u sharig yeelayn shay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay magaalada Mako. Waxaa la dhalay maalin Isniina, bisha Rabiicul Awal 12-keeda sida caanka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis waxaa la absaday nabigu intoosa dhalan kahor. Waxaa lagu duugay magaalada Madiino. Waxaa barbaarisay hooyadiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis markay geeriyood kabacdi waxaa kafaalo qaaday awowgiis Cabdulmudalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 sano markuu cumrigiisa ah waxaa geeriyooday awowgiis Cabdulmudalib, waxaana kafaalo qaaday adeerkiis Abudaalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 9 sano markuu cumrigiisa ahay wuxuu u safray Shaam. Waxaa la safray adeerkiis Abudaalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa arkay raahibkii Buxeeraa la oran jiray, wuuna aqoonsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay inuu ahaa doono nabiga ambiyada midka ugu dambeeyo, wuxuuna ka dalbay inuu celiyo cabsi uga cabsanaya cadow sugaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 sano markuu cumrigiisa ahay wuxuu u safray Shaam. Mar labaad ayuu u safray. Wuxuu la safray ganacsiga saydadeena Khadiijo radiallahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam safarkii labaad 2 bil ka bacdi wuxuu guursaday saydadeena Khadiijo. Waxaan guurkan ayada ayaa ka dalabtay. Khadiijo cumrigeedana wuxuu ahay 40 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisana wuxuu ahay 25 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caan baxay qoomkiisa dhexdiisa xaalado wanaagsan, runtii ammaanadii oo kaleeto. Qoomkiisa waxa ahay kuwo jacayl badan jecel, ixtiraam zaa'idaana way ixtiraami jireen ilaa ay wanaanaysaan Maxamedul Amiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 35 sano markuu cumrigiisa ahay wuxuu la wadaagsaday Quraysh Kacbada dhismaheeda, wuuna kala xugmiyey. Waxay isku khilaafeen Xajaru Aswad dejintiisa, waxayna yidhaahdeen qof ku horeeya masaajidka soo gala ayaana kala xugminayo. Qof ku horeeyana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna kala xugmiyey. Xajaru Aswadkiina booskiisa ayuu ku dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano markuu u dhawaado wuxuu jeclaystay dadkii inuu ka fogaado, wuxuuna ku cibaadaysanayay dadka Qaarulxira, nabiga iyo diinta awoogiis Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano markuu cumrigiisa ahay, Ilaahay baa soo baxshay shasaha caalamka xaaloo naxariis u yahay oo bishaaraynaya oo digaya una yeeraya xaqa idinkiisa faynuus iftiimaysa oo kaleeto. Ruuyadana waxaa lagu bilaabo ruuyo runa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo degay Malakul Jibriil, wuxuuna bara dadka si loo hanuuniyo, waddada toosan loogu hanuuniyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo bixin ka hor Quraysh waxay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo bixin ka hor Quraysh waxay ahaayeen gaala ayay ahaayeen, sanabyada ayay caabudi jireen, wayna dahiri jireen. Nabiga calayhi salaatu Quraysh waxay ahaayeen kuwa dilo awlaadooda, wayna gabdhahoodana wayna la duugi jireen. Waxay ahaayeen kuwa isdagaalo oo iskhilaafsan oo kala tagsan, gobolba gobol kale ayuu qorad ka goon jira asbaab midda ugu fudud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada wuxuu ku bilaabay si sir ah. Ilaahay markuu kusoo dejiyey aayadahan: yaa ayuha.
المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Midkaan isduduubayo istaag oo dig, rabbigaagana weynay, dharkaagana daahiri, qurinkana ka haajir, waxbaadsiintaas leedaha galadeysan, rabbigaagana u sabar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray saaxiibadiis oo jeclaay oo ku kalsoonaay oo aaminsanaay nabiga runtiisa. Wuxuuna ugu yeeray Ilaahay inay caabudaan keligiisa, dagaalkan ay ka tagaan, tawxiidkana ay ku midoobaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada wuxuu ku bilaabay si sir ah, cabsi oo ka cabsana dadki inuu ku kediyo amar aysan garanayn, weligoodna aysan maqlin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo markay geeriyood kabacdi wuxuu guursaday Caaisha binta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo markay geeriyootay bil kabacdi wuxuu guursaday Sooda. Markuu geeriyooday soojkeedii, waxay ahayd Sooda mid khilaaftay ahalkeedii, qaraabadeedii, Ilaahay rasuulkiisa ay rumaysay. Bil kabacdina wuxuu isku xiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha binta Abibakr Sidiiq. Caaisha cumrigeedana wuxuu ahay 7 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku aqal galay magaalada Madiino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo markay geeriyootay bil kabacdi waxaa geeriyooday awowgiis Abu Daalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaas waa murugooday. Sanadkaasna waxaa lagu magacaabay sanadka murugada, maxaa yeelay wuxuu isla sanadkaas dhexdiisa wuxuu waayey soojadiisii adeerkiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soojadiisii adeerkiis geeriyoodeen kabacdi, Quraysh waxay guda galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhibayaan. Waxay ku firdhin jireen cara ayay ku firdhi jireen, xayawaanka wasaqdiisana way ku deji jireen markuu salaada ku jiro. Mar ayay ku dhegeen, waxay yidhaahdeen: "Soomihidkood kii doonaya ilaahyaashan inuu ka yeela hal ilaah." Abuubakar ayaa kusoo hormaray waana ka fujiyey. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad dilaysaan rajul ini rabbigaygu waa Allah?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii 11aad Ilaahay baa ku karaameeyey Israaul Micraaj. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadaas dhexdeeda wuxuu u baxay qabiilada ayuu u baxay. Waxaa rumaysan lix oo Carabta Madiine ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii 12aad waxaa u soo galay 12 rajul oo Carabta Madiine ka mid ah, waana rumeeyeen, waxayna u laabteen magaalada Madiino. Islaamkuna waa faafay. Isla sanadaas dhexdeeda waxaa la amray asxaabta inay haajiraan. Asxaabta markay haajireen, arrintaas waxaa ogaatay Quraysh. Quraysh ayaa ogaadeen. Waxay go'aansadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markay Quraysh ku hareereeyeen nabigu gurigiisa, Ilaahay baa amray nabigu inuu haajiro. Ilaahay la tuuray ciidankii dhammaantood hurdada oo Ilaahay la tuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam korkooda ayuu ku baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay isku qariyeen godka Qaaru Thawr. Maalinta saddexaadna way socdeen, waxayna maalinta saddexaad way socdeen ilaa ay ka gaaraan Quba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Quba waxay ku nagaadeen 12 habeen. 12kaas habeen dhexdoodana waxay dhiseen Masjidul Quba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuray magaalada Madiino. Dariiqa dhexdiisa waxaa ku haleeshay salaada Jumcaha. Salaadaasna waxay Jumcada salaadii mid ugu horeysay, khudbadaasna waxay khudbada Islaamka mid ugu horeysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qaabilay Madiinihii jihadeeda, dadka ayaa soo baxeen xaalay iyo kuwo faraxsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu la degay Abi Ayuub Al Ansaari. Markuu sugnaaday kabacdi, wuxuu dad ayuu diray, wuxuu ku diray ahalkiisa gadaashiisa ah. Waxaa soo gaaray Cabdilaahi bin Abi Bakar. Carab Quraysh mushrikiintii Makana way diideen inay dadka mustadcafiinta gobolkooda inay soo haajiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay midkuu ugu duceeyo qunuudka dhexdiisa, midaasna salaada ugu ducey jiray, midaasna waxay qunuudka asalkeeda. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وللمسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا. إلهي أعمال خير الله ku amaal mariyo. Waxaa noogu xigsan doonaa gabdhaha yaryarkaa maarta oo salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku raaxaysan doona insha Allah. Sharu rabiic موسم الأحبة والله وهو عيادنا المشارع. شهر ربيع موسم الأحبة والله وهو عيادنا المشارع.
مدحوك يا سيدي مدحوك يا سيدي أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
صلى الإله على نور الذي ظهر لنا بشهر ربيع الأول اشتهر.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
أضاءت الأرض نورا يوم مولده، وأصبح الكون من أنفاسه عطرا.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
هو الذي نارت الدنيا بدلعته، وسره في قلوب العارفين سرى.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
من بطن آمنة للعالمين بدا، مولود حسن سناه يخجل القمرا.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
جاءت ملائكة الرحمن تشهده، كيما تمتع من أنواره نضرا.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
تعفو به الأرض والأكوان أجمعها، ليشهد الناس سرا كان مستترا.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
وأخبروا أمه أن الذي حملت بفخره عز قدر البيت وافتخرا.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
هو الذي كل ما في الكون يعشقه، ويضرب السب معناه إذا ذكرا.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
هذا يتيم فقير زانه شرف، من أجله تكرم الأيتام والفقراء.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
هذا نبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا.
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي.
هذا نبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا.
مدحوك يا
نال الهنا والمنى والسول والوطرا. ندعوك يا سيدي، ندعوك يا سيدي، أعلى من العسل، ندعوك يا سيدي. صلى عليه إله العرش ما سجعت حمامة فوق غصن مائس صحرا. ندعوك يا سيدي، ندعوك يا سيدي، أعلى من العسل، ندعوك يا سيدي. صلى عليه إله العرش ما سجعت حمامة فوق غصن مائس صحرا. ندعوك يا سيدي، ندعوك يا سيدي، أعلى من العسل، ندعوك يا سيدي. مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي. ندعوك يا سيدي، ندعوك يا سيدي، أحلى من العسل، ندعوك يا سيدي. أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.